Walaal, waa mahadsan tahay. Tiimka Daljirna aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii barnaamijka kani waa barnaamij u hiilinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, meel kasta ay joogaanba, meel gaara kuma suntana. Meelashii laga dhisaaba garoon kubadeed oo casriya oo caalamiya oo jiilka dhalinyarada maanta waktiga haystaa ay waktigooda ku qaadan karaan, kubad ku ciyaari karaan. Runtii waa aad buu muhiim u yahay, waana u aragnay inuu muhiim yahay. Saas darteed ayaan ololaha kan u bilownay. Markaan aragnay gobolkaasi inaanay ka jirin wax loo yaqaano garoomo noocaasi oo kale ah marka loo eego gobolada kale ee Puntland, muhiim gaar ay noo noqotay. Kadibna arrintaasi waanu bilaabnay, waxaanu ugu magac darnay ololaha dhismaha Sanaag Stadium, sidaa social media oo ku aragteen. Runtii garoonka sport meesha la yidhaahdo Sanaag sportskiisa aad buu uga hooseeya gobolada kale marka loo eego. Saas darteed waxyaabaha keenay taasina waxaa kamid ah garoon la-aantaas iyo dhiirigelin la-aan ay marka laga tago dawladda iyo, ma garanaysaa, wasaaraddii qaabilsanayd oo doorkeedii qaadatay, laakiin waxaa ka maqan meesha doorkii dadkii kale hawdoorka ahaa ee arrintan dhiirigelin lahaa inay qaataan iyagana roolkoodii. Marka dhiirigelin la-aan baa maqan baan isleeyahay, in arrinta tan oo kale loo istaago ayaa maqan baan isleeyahay. Runtii waad ogtihiin, kamay soo qeybgelin naadiyada gobolka Sanaag, amaba hadday jir lahaayeen wada kasoo qeybgeli lahaayeen horyaalkii Puntland. Marka waxaad dareemaysaa taabacsanaanta intaa la eg jirta. Marka taasaa noo muuqatay, sidaas darteed ayaan hawshan u bilownay. Marka waxaan u bilownay si isxilqaan ah, anagoo dhalinyaro ah oo weliba aniga ugu horreeyey oo tabarucii ugu horreeyey aan sameeyey. Marka waad arkayseen, social mediahana waad kala socoteen. Marka taasi waxay noqotay waktigii loo baahnaa in barnaamijka kan yimaaday, dad badani ay u qareemeen oo ay yidhaahdeen waktigeedii buu yimaaday oo ay taageereen, kadibna ay saameynteeda yeelatay. Marka insha Allah maanta oo aan kula hadlayo, muddo maalin iyo barhkeeda weeye baan isleeyahay intaa hadda socdo ololaha kani, lacago ku dhow, macnaha ballanqaadyo ku dhow ama tabarucaad ku dhow 30 10,000 oo dollar ayaan haynaa ilaa iminka. Marka anaga ka dhalinyar ahaan doorkayga hadda aan social mediaha aan uga qayb qaadanayno, dadka maaragtay tabarucaadka sameynaya ama contributionka bixinaya oo nala soo hadlaya, runtii waxaanu doorkaygu yahay inaan diiwaan gelino, inaan dadka la socodsiino si dad kale oo niyadda uga haya oo raba inay arrinta ka qayb qaataan ay ugu soo dhiiradaan. Marka annaga doorkayga hadda ugu muhiimsani waxa weeye in aanu record garayno qofkii nidhaahno hadduu waxa weye ka qayb qaadanayo, aanu u samayno poster, posterkaasina kadibna social media ku baahino. Laakiin waxaa ka horeysa qofkaasi in la tafakiro, in profile lagu sameeyo oo la eego qofkani qof macquul ma yahay, mas-uul ma yahay. Waxa weeye kadib markii qofkaasi la aqoonsado inuu qof caadiya yahay, qof odaya yahay, qof macquula yahay, muqdaro arrintaasi kasoo bixi kara, aan dadka iyo bulshada la wadaagina si aanay hadhowto looga waayin ama aanay unoqon wixii wax dhayala ama loogu arkin waxa weeye wax iska laablakaca. Markaa sidaas darteed ayaan arrintaas annaga aan u sameynayna. Wixii kale oo technicalana waa dawladdu way ku jirtaa oo guddoonka gobolka iyo maamulka degmada iyo way wadaan in ay guddi lasoo magacaabo. Wakti bay qaadanaysaa, waa laga fekerayaa, waxa weeye wax wakti la geliyay bay noqonaysaa si hadhowto miradhal wanaagsan ay uga soo baxaan, shaqo wanaagsanna ay u qabtaan. Marka laakiin annaga hadda guddiga marka la sameeyo record wanaagsan oo la xiriira dadka ololahan inta uu socday wax ballan qaaday inaan hayno, waxaan u qoraynaa qaab ah qofka magaciisa oo saddexan, goobta uu joogo iyo numberkiisa. Dhaato saxay noqonaysaa si hadhowto guddiga markaan ugu wareejino liiskaasi ay u xaqiijin karaan oo qofki ula hadli karaan oo oran karaan: hebel ma tahay? Haa. Ballanqaadka noocaasaa samaysa? Haa. Marka maanta akoonkii baanu samaynay, guddidii baanu nahay, si official ah waxaan rabnaa akoonkii nooca iyo noocaasa inaad kusoo wareejiso, insha Allah.
Cabdicasiisow, marka ugu horeeyay barnaamijkan shalay baa lagu arkay baraha bulshada oo weliba aada dhalinyaro badan ay uga qayb qaateen, sidaan arkayna qoraalada lagu baahiyey. Marka yaa fikirka barnaamijkan lahaa markii ugu horeysay?
Runtii waxaan oran karaa dad badani dee kolley niyadda way ku hayeen, laakiin gudhurasha meesha ka maqnayd. Fikirkan kolley anigu ayuu iga soo yimi oo bartayda Facebook aan kusoo magacaa kusoo soo dhigay oo ah inaan ka qayb qaadanayo tabarucaad $1,000 gaaraya dhismaha garoonka Sanaag Stadium oo casriya, oo sida garoonka Mira Awaare maanta ciyaaru ka socdaan oo kale oo qaabkiisa ah, Cawaale Stadium qaabkiisa iyo kuwa kale dalka ku yaala oo kale. Marka dadkii oo dhan way u riyaaqeen. Sababtu waxay tahay Baahida jirtay oo dhalinyaradii sportiska ahayd gobolkaas matalaysay ka muuqatay oo ahayd inay u hamuun qabaan goobo garooma ah oo ay ku ciyaaraan kubad, ay kusoo alamiiteeyaan oo lagu soo kala saaro, halka hadda hebel oo la yaqaanay oo kubad lagu yaqaanay inuu ciyaari jiray keliya laisku wacayay, laakiin ay meesha ka maqnayd maadaama aanay dhisnayn waxa weeye tiimam ku ciyaara magacyada kala duwan sida magacyada wasaaradaha, kuwa ciidanka, dowladda hoose oo kale aanay ka jirin gobolka sida ay uga jiraan magaalooyinka kale ee Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo ma garanaysaa meesha dheer Garowe kama jirto, magaalooyinka kale waxa weeye Baran iyo marka saas darteed tani waxay sahlaysaa oo u hiilinaysaa in sports noocaasa la helo, hadhowtana dadka ay ku dhiiradaan inay maal gashtaan sports.
Soo kama wanaagsanayn intaydaan sameyn u qareemitaanka garoonka inaad markii hore guddi samaysaan si loogu shubo akoon? Dhalinyaro badan baa waxaa jirtay ilaa shalay Facebooka ku baahinayay inay lacaga soo dhigeen.
Runtii ooda siday ukala shaqeysaa loo kala qaadaa. Arrinta tani runtii waxay ahayd arrin muhiimadeeda leh, ama social media ha laga bilaabo ama guddi ha marka ugu horeysaba hala sameeyo, laakiin waxay ahayd arrin mar walba loo baahan yahay. Qof kasta oo wax bixinaya, qof kasta oo wax bixinayana wuxuu ku khasban yahay, maadaama arrinta tani muhiimad gaara ay leedahay, in guddiga xilliga la sameeyo wixiisa soo diro. Laakiin hadda waa loo sheegayaa, waa loo sharaxayaa arrintu siday u bilaabatay, waa loo sheegayaa, muhiimad gaarana uu leeyahay garoonka kani in la helo. Marka waxaan isleeyahay ma noqon karto waxa weeye in markii hore guddi la sameeyey. Haddii beforeba lasii sheego, lasii shaaciyey, waxaan is oran karaa waa arrin hordhaca u ah oo wanaajin karta in guddigii ay u noqoto, ma garanaysaa, wax wanaagsan ee shaqadoodii meel wanaagsan qurux badan ay kasii qaadi karaan, halka ay markii hore meel zero ah iman kari lahaayeen.
Ilaa shalay dhalinyaro badan oo gobolka badanaa kasoo jeeday oo ragu badan baa lacaga soo qorayay oo sheegaya inay ka qayb qaateen. Marka 90% marka la fiiriyo, ma lays oran karaa dhabbay ka wada tahay?
Runtii dadku isku wada mid maaha. Dad ay ka dhab tahay oo tiro badan oo tiro badan tiro badan baa jira. Waxaan aaminsanahay dadka iska dhayasha u arkaa inay iska yar yihiin. Arrin walba oo wanaagsan marka la bilaabayo, dad baa dhayal u arkaa ama dheeldheel u arkaa, kadibna hadhowto ama ka hor yimaada ama si kale u dacaayadeeya. Marka waxaas oo kale annaga nama joojinayaan, dhayalna uma arag umana aragno, magaraysa, caqabad ugu noqon karaan. Laakiin waxaa muhiim ah in annaga liiska aan samaynayno guddoonkii gobolka iyo degmadii ay hadda nagu og yihiin oo ay aan kala hadalay, iyaguna ay inta samaynayo guddi oo wakti qaadan karta in aan sii liis garayno. Marka qofka sidiisaba anaga iskama highlight garaynayno marka hore, laakiin waxaan oranaa hebel waa mas-uul halkaa jooga, waa noocaas, hebel baa yaqaana, waa nin ka bixi karaya, waa nin waxa weye damiirkeeda leh inuu meeshaas ka qayb qaato. Laakiin walba uu dareemi karaa qof dheeldheelaya oo waxa weeye arrintaasi u arka dhayar iyo qof ay dhab ka tahay. Marka annagoo kale xaqiijinayna, waxaanu dareemi kartaa pageka hadda uu ololaha kani leeyahay inta qof aan soo gelinay, marka waa dareemi karaysaa. Marka arrintaas sidaasaan insha Allahu tacala aan uga gaashaamanay. Dadaalka intaa leeg baanu ku bixinay qofkan inaan xaqiijino inay dhabka tahay.
Waa gartay, Cabdicasiis. Dowladoo kale ma ka warqabtaa arrinkan mashruucan aa bilowdeen, gaar ahaan wasaaradda isboortigu arrintan ma ka warhaysaa, ma u gudbiseen mise social media?
Dabcan ha, dabcan way ka warhayaan. Dhiirigelinteedana qaybta ugu muhiimsan bay leedahay wasaaraddu, hadday noqoto isuduwaha wasaaradda ee gobolka, hadday noqoto agaasimaha guud, hadday noqoto wasiirada jooga. Waa arrin ay soo wada dhaweeyeen oo arrin loo baahnaa bay yidhaahdeen. Marka qof walba oo dawladda jooga, meel walba dawladda ha joogto, haddii waxa weeye guddoonka gobolka joogo ama ay wasaaraddii joogto oo arrintaa lagaga hadlayo, iyaga un baa matalaya dawladdii. Marka waxa weeye waa shaqo wadareed weye, waa shaqo mas-uuliyadooda u baahan, waa shaqo u baahan kicin. Marka sidaas darteed dadaalka ugu badan bay kuleeyihiin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waxaad qayb ka ahayd barnaamijkii Qof iyo Foosto ee gobolka Sanaag wadada loogu dhiseeyey. Marka barnaamijkaasi xaguu ku dambeeyey intaa ka ogtaa?
Runtii barnaamijkaasi wuu soconayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Dhaqdhaqaaqiisuna runtii waa barnaamij taabo galay oo meel walba oo dal iyo dibadba looga qareynayo maanta. Habeen ka hor waxaanu soo gelinay dhalinyaro qurba jooga oo 1300 iyo 1300 ku deeqay oo barnaamijka kani ugu deeqay kuna darsaday. Marka waxaad dareemi karaysaa macnaha gaabka intaa la eg shalay doraad in maaragtay tabarucaad noocaasa la sameynayay, macnaha in barnaamijkaasi soconayo oo meel wanaagsan marayo. Waxa weeye runtii waa muhiimadiisa uu leeyahay waad dareemeysaan. Marka isaguna meel fiican buu maraya.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a.
Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.